Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah warbixinadeeni taxanaha ahaa ee markaasi aan ku eegayno marxaladihii dalka Ukraine iyo sida madaxda caalamka qaarkood ay ula dhacsan yihiin dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Laga yaabee, saaxiibayaal qaarkiin, in aad ku fikiraysaan in Ruushka dagaalka uu Ukraine ku qaaday uu keligii ku yahay, laakiin waxaa jirta madaxa caana islamarkaana si weyn u taageersan taliska Putin iyo sidoo kaleeto in hogaamiyaha Ruushka uu durbaba ka hortegay gardaro lala maaganaa. Hadda hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee ninka Kim Jong Un la yiraahdo ayaa markii ugu horeysay dhambaal hambalyaha u soo diray madaxweynaha wadanka Ruushka. Putin iyo Kim Jong Un, inkastoo mabda ahaan ay si weyn isku aragti ugu yihiin marka laga hadlayo siyaasadda Maraykanka iyo saaxiibadiisa, haddana waxaad moodeysaa in xilligan oo aanay dowladaha qaar ku dhiiran karin in Ruushka ay ugu hambalyeeyaan dagaalku uu dalka Ukraine ku qaaday, haddana wiilkan ayaa isagoo isu mooday inuu yahay nin Maraykankaba tallaabooyin ka dheereeya. Hogaamiye Kim Jong Un, waxaan ka hadlaynaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi, ayaa dhambaalka hambalyada u soo diray madaxweyne Putin uu ugu hambaliyey markuu ugu horeysa maalinta guusha ee ciidamada Ruushka, isagoo u muujiyey sida dalkiisu u garab taagan yahay Moscow. Sidaasi waxaa ku warantay wakaalada wararka ee Kuuriyada Waqooyi ee la yiraahdo KCN. Hadda hambalyadan Kuuriyada Waqooyi ka timid ee dhinaca Ruushka u socota waa fariin kale oo qoto dheer oo ku wajahan Maraykanka, NATO iyo Midowda Yurub. Fariinta ayaa loo turjintay in Kim Jong Un uu diyaar la yahay wax walbo uu ka codsado hogaamiyaha Ruushka ee Master Vladimir Putin, xitaa haddii weerar uu dhaco. Waxay arrintani u muuqataa in Maraykanka daqiiqado gudahood jahooyin aada u fara badan uu kaga imaan doono hub nuclear ah, isagoo Kim Jong Un u sheegay Maraykanka inay tahay in candhuuftiisa uu dib u liqo. Waa markii ugu horeysay oo hambalyo sidan oo kaleeta ay xafiiska Putin soo gaarto iyadoo aan Maraykanka looga gabanaynin. Dalalka caalamka ayaa badankood ka baqa Maraykanka iyo reer galbeedka, maadaama dhaqaalahoodu inta badan ama lacagahoodu ay yaalaan dalalkaasi. Laakiin Kim Jong Un isagu madaxda reer galbeedka iyo Maraykanka waxba uma oga. Waa nin si wacan ciidamadiisu isugu dubaritay, islamarkaana taargetkiisu uu cad yahay, Maraykankana mar horeba runtuu sheegay. Afkaartiisu ma aha nin la dhuunta ee si toosa ayuu u sheega. Si joogta ah ayuu u tijaabiyaa gantaallo casri ah oo weliba ah kuwa qaaradaha isaga gudba, isagoo daandaansi darteedna xitaa qaarkood gantaaladaasi ku rida xeebaha wadanka Jabaan. Hadda Master Putin fariintani waxay u noqonaysaa mid kale oo uu si weyn uga faraxo, isaga oo maalmihii lasoo dhaafay madaxda caalamka badankood teleefon qarsoodiya mooye aanay si toosa u taageeri karin. Haddase waxa uu ku farxayaa in Kim Jong Un oo isagu laftirkiisu dhowr mar caqabadii ku wajahday gudaha Qaramada Midoobay uu Ruushka ka difaacay ayaa hadda bannaanka keensanaya taageerada culus uu hayo madaxweynaha wadanka Ruushka. Warqadan oo la diray 9-kii bishii Maaj ayaa Kim Jong Un ku yiri: "Waxaan kugu kordhiyey wadajirka adag ee qadiyadda dadka Ruushka sida xididada looga siibi lahaa," ayuu yiri, "khataraha siyaasadeed iyo kuwa milatariga iyo madmadowga ku jira xoogaga cadowga," ayuu yiri. Taas oo u muuqatay fariin cad oo ku wajahan Maraykanka iyo saaxiibadiisa in runta uu sheegay uu ka wado in Moscow aanay keligeed marna ahayn. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa sidoo kale muujiyey In uu la aaminsan yahay in xiriirka istaraatiijiyadeed iyo kan soo jireenka ah ee saaxiibtinimo ee labada dal uu si joogto ah u horumari doono. Waqooyiga Kuuriyaha ayaa dhowaan soo bandhigtay markaasi xiriirka dhow ee ay la leedahay Ruushka, waxayna si cad u taageertay Moscow duulaanka ay ku qaaday wadanka Ukraine. Dalka keliya sida xoog lagu taageersan, islamarkaana wax walba oo Putin codsado miiska soo saaraya, ayay hadda u muuqataa Kuuriyada Waqooyi. Haddii aan dhinaca kaga eegno bal saaxiibada uu Ruushka ku tashanayo haddii dagaal adagu dhaca, aad ayay u badan yihiin. Ugu horeynbu wuxuu isku hadlaynayaa dowladda Shiinaha oo ah tan labaad ee ugu dhaqaalaha badan caalamka, waana dowladda ugu tirada badan dadkeeda caalamka. Waxa uu isku hadlaynayaa Kuuriyada Waqooyi oo iyana uu joogo nin go-aan adag. Sidoo kaleeto dalal badan oo Venezuela iyo sidoo kaleeto ay Belarus ka mid yihiin, Bakistan iyo dalal kale oo markaasi ku yaala Aasiya oo ay Indiya ku jirto ayuu isku hadlaynayaa madaxweynaha Ruushka. Dhinaca kalena dagaalba keligii ku filan haddii ay xaaladda sii qaraaraato, laakiin dhambaalka ka yimid hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi siduu u qoran yahay ayaa ka dhigan inay tahay arrintaasu fariin adag oo maalin cad loo diray NATO, reer galbeedka iyo ninka iyaga hogaamiye ee Mareykanka. Dhinaca kale, war goordhow ka soo baxay ciidamada dowladda Ukraine ayaa lagu sheegay in warshada Azovstal la yiraahdo oo ay ku jiraan 1000 askari wax ka badan oo dhaawaca, kuwaas oo ciidamada dowladda Ukraine ka tirsan. Waxaana ay sheegtay sidaasi ku waran waxaana sidaasi ku warantay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadanka Ukraine. Hadda Ukraine waxa ay dhinaca kale baadi goobaysaa xal walba oo askarta halkaa ku jirta lagu soo badbaadin karo, iyadoo dowladda Ruushkana aanayba qorshaha ugu jirin. Qaramada Midoobay oo tiro dhowr maraa fulisay codsiga ka yimid dowladda Ukraine laguna soo badbaadiyey dadkii shacabka ahaa ayaa hadda aanay ku dhicin in Ruushka ay ku tidhaahdo ciidamada ayaan doonayaa in goobtaasi laga soo bixiyo. Waana marka sharafta ay Qaramada Midoobay Ruushka ku leedahay ay ciidda cantoobsan doonto haddii weedhaas ay ka soo baxdo Guterres iyo hay-adaha hoostaga. Ruushku waxa uu qorsheynayaa maalmaha soo aadan in warshada Azovstal qof nool oo ku jira aan la arag, iyagoo oo sidoo kaleetona diyaarinaya imika bambooyinkii iyo hubkii lagu garaaci lahaa 5-tii kilomitir ee ay ku jiraan amaba ay ku dhuumanayaan ciidamada dowladda Ukraine. Waxaase wararka qaar ay sheegayaan in Ruushku ay macquul tahay in saacado, tusaale ahaan 24 saac ama 48 saac, uu u qabto ciidamada dowladda Ukraine ee halkaa ku jira. Haddii saacadahaasi ay dhammaadaan, waxaa hubaala in gantaalo adag ay ku bilaabami doonaan, islamarkaana maalamo gudahood la arki doono in ka badan 4000 oo askari oo ay 2000 dhaawac yihiin oo ciidamada Ukraine oo hadda ku jira Azovstal halkaasu ay qubuurahoodu ay noqon doonto, iyadoo wadahadalada iyo xabad joojin dambe oo arrintaasi ku xidhana dhinaca Ruushka ay ka tahay xalbacaad lagu lisay. Si kasta oo ay ahaataba, duulaanka Ukraine oo sii kordhaya iyo dabeecadaha cusub ee dowladda Ruushka ayaa dalkaasi gelinaya dakana dheeriya. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa hadda ka niyad jabsan islamarkaana fahmila sida ay noqon karto siyaasadda iyo in Ukraine iyo in mar kale la arki doono Ukraine oo mida oo sidoo kaleetona aanay cidina cadow ku ahayn.